Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta magaalada Gaalkacyo ka daafuray mashruuc weyn. Ciidamadii Itoobiyana maanta waxay isaga baxeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyadoo ciidamadan ay kasoo baxayaan bixitaankooda warar dheeraada. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada Etoobiya looga saaray magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa ku sugan magaalada Baydhabana maanta waxaa gaadhay gurmadkii ugu cuslaa, iyadoo Laftagareen maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara ula lahaa madaxda Jubbaland. Laftagareen iyo ciidamadiisuna warweyn ayay soo wadaan. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii aa la idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii u horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share garay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna markaad daawato kadib qaybta hoose hafaarada inoogu reeb. Aynu ku bilaawno. Ciidamada hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo maanta waxa ay heleen gurmadkii ugu cuslaa. Ciidan tirabeel ah oo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwo kaloo deegaan ah ayaana lagu soo dhaweeyey furimaha hore ee ciidanka Laftagareen ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankan maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dhaqaaqyo culus oo ka dhana maamulka hogaamiyaha Koonfur Galbeed waqti xaadirkan hogaamiya ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mas-uuliyiinta horkacaysa ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaana ciidankan kusoo dhaweeyey maanta duleedka magaalada Baydhabo. Afhayeenkii hore ee Laftagareen Ugaas Xasan, Jenaraal Amiin Madaruur, taliyihii qeybta booliiska Koonfur Galbeed wakhtigii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saraakiil kale ayaana ciidamadan si wada jir ah maanta ugu soo dhaweeyey furimaha dagaalka, iyagoo mar kale isku dhaarsaday in magaalada Baydhabo ay ka saaraan hogaamiyaha waqti xaadirkan hogaamiya Koonfur Galbeed ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe Taliye Shub ayaa horey ugu dhaartay 4ta sane ee soo socota ee muddo xileedka weestana. Waxa uu sheegay in hal habeen uusan ku ladeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen ciidamadiisu maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay helayaan gurmad cusub, iyadoo fashil uu kusoo dhammaaday waan waan ay wadeen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo doonayay in ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo si nabada loogu soo celiyo gudaha magaalada, wixii tabasho ay qabaan iyo khilaaf jirana qaab siyaasiya iyo qaab odayaaleed looga hadlo oo xabad la joojiyo. Laakiin Laftagareen ciidamadiisa ku sugan iyo mas-uuliyiinta hogaamisa waa ay ku gacan seereen baaqii odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay inaysan la gorgortamaynin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, xabad un ay kala dhexayso, wax kale oo ay ka wada hadlayaanna aysan jirin. Markii halkaasi marayso, odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa ay daayeen inay la xaajoodaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Fartaa doontaan qor ayaana lagu yiri, haddii aad Baydhabo weerari kartaane waa taase weerar ayay ku dhaheen, iyagoo ciidanka Laftagareen maalinba maalinta ka dambeysa ay goodinayaan. Hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo juuqdiisa lala'aa, xalay waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan idhaahday Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Odayaashan waxay ka wada hadleen sidii Jubbaland ay kaga caawin lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay dib u qabsato magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Isku duuduub warkan, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhinac ayuu ka dadaalayaa, ciidamadiisuna waa ay dadaalayaan, maalinba maalinta ka dambeysana dhiig cusub ayay helayaan. Waan arki doonaa haddii ay weeraraan magaalada Baydhabo iyo haddii ay qabsan karaanba. Wixii weerar ay kusoo kordhana taako taako ayaan idin kula wadaagaynaa. Wararka kale ee aan idin haynana waxaa kamid ah ciidamadii Etoobiya ayaa maanta ka baxay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Sababaha ay uga baxeenna waxaa lagu sheegay in gudaha Etoobiya uu ku socdo burbur weyn ciidamadii milatariga Etoobiya ee halkaasi ku sugnaa. Sidaa ad ogeedeenba, maalmihii lasoo dhaafay halkaasi waxa uu dagaalo culus ay ku dhex marayeen jabhadda TPLF la yidhaahdo ee xureynta Tigre iyo ciidanka federaalka Etoobiya. Jab weyn ayayna Etoobiya dagaaladaasi kala kulantay, iyadoo ciidamadeedii kala bar camal ay ku biireen jabhadda TPLF ama dagaalada lagu qabtay, iyagoo mooro mooro ah ayaana muuqaalo laga soo duubay. Si loo joojiyo, dhiig joojo loogu sameeyo ciidamadan tirada badan leh ee maalinba maalinta ka dambeysa ay ka adkaanayso Tigre, ayayna Etoobiya militarigeeda uga saartay magaalada Buurhakaba. Maalmaha soo aadanna waxaa laga saari doonaa ciidamo kale gudaha Soomaaliya si loogu xoojiyo ciidamada Etoobiya ee la dagaalamaya jabhadda TPLF ee dagaalka adag ku haysa dowladda federaalka Etoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Danina maanta magaalada Gaalkacyo waxa uu ka daafuray mashruuc aada u ballaaran, kaasi oo anfacaya bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo dhinacay ka maamusho dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu daha ka furay ama ka rogay mashruuc biyaha looga saarayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhinaca dowlad goboleedka Puntland magaaladaasi ay ka maamusho waxa ay u nugushahay biyaha roobka, iyadoo roob hadduu doo ay go-aan wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Gaalkacyo. Puntland oo taas ka duuleysana maanta waxa ay meel marisay mashruuc weyn oo biyaha looga saarayo magaalada Gaalkacyo, biyo xireenno loogu sameynayo, sidoo kale loo sameynayo waro biyahan ay ku waabtaan markay soo bataan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni bulshada reer Gaalkacyo waa uu la hadlay, awaamiir adag ayuuna duldhigay. Intaas ayaan kusoo kaabaya warkeena. Halkani waa Su'aal.
Laakiin waxaan runtii rajaynayaa wada shaqayn buuxda inay yeeshaan heer degmo, heer gobol iyo dowladda oo dhan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa xildhibaanada iyo wasiirada gobolkan ka soo jeeda oo runtii mashruucan lafdhabar u ahaa, marar badan u yimid, isku dayey inay mar walba wixii uu talo ah iyo wixii qaaraan ah ama shakhsi ah ama dowladda dhexe mar walba golayaasha ama baarlamaanka ama wasiirada mar walba soo bandhigayay. Iyadana runtii aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud oo runtii marar badan halka usoo dirtay tiimam kala duwan oo wakhti badan gelisay oo shirar badan qabatay. Iyadana waxaan rabaa iyadaan uga mahad celiyo shaqada ay qabatay iyo dhammaan intii wax ka qabtay mashruucaas biyosaarku oo sida hadda la sheegay la yidhi 2023-kii biyihii da'aa weli qayb fadhidaa. Runtii waa waxa weye waa emergency, wax khatara weye. Sida loo deganaan karaaba adag. Caafimaadku hadduu halis galo, noloshoo dhan baa halis gelaysa. Marka cudurradu way badan yihiin, cadowgu waa badan yihiin. Dee cadowga hadda, cadowga amniga waxyeelaynaya iyo midka caafimaadka waxyeelaynaya iyo midka maaragtay si kale dadka wax u yeelanaya, kulli waa cadow. Dee maalinba mid in la qabtuuse u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan laamaha amniga aana gacan xoog la siin doontaan, dhaqanka dowladnimadana inaan wax ka bedelno. Marar badan baan ku celcelinayaa, Puntland beelo maahan, Puntland waa dowlad. Dowladnimo abla ablaynteena waa inay noqotaa hadda bulshada siay isu raacsan tahay, ganacsato, culumo, waddadaa inaan qaadnaa fiican. Laakiin haddii intii ganacsatadaha aa kala saarsaartaan oo reer hebel iyo reer hebel u saartaan, hadda kuwaa hoosta ka baxaayo intaa marmarsiyo ka dhiganayo oo dhahayo ninkiina adeerkaya wax bixsha anuma wax bixinayo, taas sax ma noqonayso. Waxaa la rabaa in habkaa laga bedelo oo bulshada la isku raaciyo siday isu leedahay. Maxaa yeelay midnimadaa ku hagaagaysa, waxqabadkuna waa ku hagaagaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhallinyaradu sidaas u abaabulan tahay, haweenku sidaas u abaabulan yihiin, culummadu sidaas u abaabulan tahay. Bulshadaas markay sidaa noqoto, inaan litacaarafu reero kala noqonno ceeb ma aha. Nin walba dee waa magaciisuu la mid yahay. Laakiin waxaan rabnaa waxa aan ku wada shaqaynayno inay noqoto qeybaha bulshada sida ay kala tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah dowrka ugu weyn oo isimadu ay leeyihiin waxa weeye inay bulshadan isku mideeyaan oo ay wadaan. Nabadoonnadu doorka uu leeyahay waxa weeye wixii reer ahaan hoos u gala inuu xal u keeno. Laakiin marka waxqabadka la aadayo waxay u baahan tahay inaan reere reere wax lagu qorin sida hadda loo sheegay halka, ama shirkado ama shakhsiyaad. Runtii waxaa la rabaa marka nabadda laga shaqeynayo in sidaas oo kale loo sameeyo, inaan odayaasha keliya wax lagu sii dayn oo runtii culays badan uu dhabar ka saaran yahay. Waxaa dhib ah in nabaddii dowladda iyo odayaasha lagu sii daayo, dadkii nabadda ugu baahida badnaayoo ganacsanaya inay bannaanka iska tahay. Hadda shirkaduhu halka aad bay uga hadlaan, waxay dhahaan waxaasaan bixino, waxaasaan bixino, abaaraha waxay nabadda ku bixiyeen maysa sheegin. Yah, ma ku bixinayaan haddii la weydiiyo, waa ogahay, waa isnaqaanaa, soo ma ya qaaraaba xaaraan u haysta haddii la dhaho waxaas bixiya. Marka caqligii hore ee dowladuhu fakshanka ay reeraha kale ahaayeen oo loo haystay inuu ninka kani reer kale ku duulayo waa dhammaatay. Wixii aad dowladda siisaan waa wax dadka wax loogu wada qabanayo. Marka waxaan rabaa ruuxaddiina ganacsatoy inaad wacyiga bulshada iyo qaabka fakarka qayb ka qaadataan isbeddelkeeda. Magaaladan waa magaalo xasaasa, waa magaalo maamulka lanala degan yahay, waa magaalo xuduuddeedu ay dhowdahay Itoobiya. Xuduuddu waa 67 meelaha, soo maaha? Waa meelay aada u dhowdahay. Waynu garan karnaa marka duruufta ay ku nooshahay. Waxaynu u baahan nahay annagana dowlad ahaan aan diyaar u nahay Gaalkacyo inay yeelato nidaam amni Iyo nidaam maamul oo gaar ah oo xeerinaya duruufahaas ku xeeran. Runtii dadkeeda waan uga mahad celinayaa, dad firfircoon oo wax qabsada oo guud ahaan isbedelada Puntland ka dhacaya tabarucooda, weliba jaaliyadaha dibadda jira, jaaliyadaha ugu horreeya ee mar walba gacanta ka geysta waa jaaliyadda gobolka Mudug. Waana dad jecel degaankooda in wax laga qabto, laakiin mararka qaarkood waxay la hakadaan guddiyo badan oo isdaba yaacaya qaba maaragtay guddiga qaarka nin baa reerkiisa la hadlaya, waxba guddiga ha u dirin, annagaa naqaana, meel kale geynayaan. Waxaasaa badan, waa reality jira. Cudurku guduhu ka tagaa oo dadka dibadda kala qaybiya. Marka waxaan qabaa gudahana inaan ka midowno, danta guud u midowno. Midnimadan waxaa keenaya faqa in la joojiyo, waxba la qarsanba, bannaanka la keeno. Haddii dadka la qanciyo oo bannaanka la keeno, miyuu tuhun gelaya qofka? Ma gelaayo. Marka habka xisaabtanka iyo maaragtay daahfurnaanta aan xoojinno, weliba mashaariicda dadka ka wada dhexeeya. Aan waxaan qabaa sidaasna waan ku malaynayaa guddigan, waana muuqata saasaa dhacday inay u muujiyaan hebel waxaasu baxshay, hebel waxaasu baxshay. Kii wixii uu bixiyey halka imaanna waa inuu dabagalaa, kii markii hore dhahay laguma arkaayo wax yar bixiyena waa inuu xisaabtamaa. Marka waa horaa tartankii waxaa ka dhex bilowday wasiiradii iyo xildhibaanadii. Wasiiradii waa laga dheereeyey. Marka xildhibaanada waa u mahad celinaya, wasiiradana xisaabta wax ku celiya. Marka iyadana waxaan rajaynayaa iyo bulshada qaybaheeda oo kaleeto in tartan la geliyo way fiican tahay, maxaa yeelay tartanku caafimaad weeye, horumarkuu qayb ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Annaga ruuxaddeenna kaambeenka dadkaa ka dhex wadeen baan noqonayo, annagana waa inii qareemi doonaa, meelo kalean gargaraacayna inta dowladdu bixisay maahane. Meel kastoon ku malaynayno in mashruucan uu wax ku darsanayana waan la hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan magaalooyinka kale ee reer Puntland, mashruucan waxaa la rabaa inaad gacan ka geysataan. Qardho mashruucii biyosaarka gobollada Puntland iyo weliba dadaan reer Puntland ahayn iyo dibadda o dhan baa ka wada qayb qaata, soo ma? Kan Garoowe mashruuc bay heshayoo haddee loo qaaraami maayo, laakiin reer Garoowe iyo reer Boosaasa keliya wax ku qorateena, Garoowe iyo Qardhana lacag ku qorta iyo magaalooyinka kaleeto oo dhan. Waxaa la rabaa iyagana inay qayb ka qaataan mashruucan, maadaama uu yahay mashruuc isku tashiya, uusan ahayn mashruuc culammada halka reer Gaalkacyood keliya u duceynaysa, meelaha kale taga, kuwa Qardho joogoo meel bay la hadli jireen. Marka lacagta meel kasta oo suuragalaha laga soo qaado.